Awdal bayna gey, gobolkii Awdalna gey.
Haye.
Awdal ninka la yiraahdo marka hore rajadiisu dee way iska xumaydo, Kulmiye marka hore rajadiisu iska xumaydo. Maantii dambe waa tuu meesha tegey uu yidhi Hilaaca la soo saaro, ninkiina saajinna garabkiisa uu soo istaajiyey. Awdalna waxaa la yidhi waa adigu wadaniba wuxuu ku horeeyaa 10,000 ba wadani ku horeeyaa halkaa.
Haye haye.
Waad fahanteen sooma? Waa 60 iyo 50, 50 iyo 60, 50,000 iyo 60,000.
Haye.
Ma garata dee inaadan marka halkaa ka qiimee yaa soo baxay, bal qiimee halkaa adigu saa u qiimee markaa soo qiimeyso.
Waaye. Daba anaan ku update joogaan.
Midna waan kugu daray, midna waan kugu daray, midna Maxamed waan kugu daraya, midna Maxamed waan kugu darayaayo. Kulmiye wuxuu sameeyey, Muuse caqli buu sameeyey, wuxuu sameeyey nimankan wadanigu dee xisbiga iyo madaxweynaha labadaba way u codeynayeen moogti, laakiin wadan ninka la yidhahdo Muuse wuu ka tanaasulay xisbiga Kulmiye, madaxweynenimada un bay u codeynayeen.
Waaye, muudkayga anaan ku update gareeyo. Warniyow, horta nin Hargeysana way joogaan, nin anu xisbiga Wadanina waa ka tirsanoo dee update-ka si fiican baan u hayaa oo dee xisbiga waan ka tirsanay. Niyo meesha waa la wada tartamay, waana la kala guuleysto. Nin weliba kowdii habeenimo, labadii habeenimo wuu haystay, hadduu dhacay hadduu soo baxayba meeshan. Dadka codeynaya 1,200,000 baa diiwaan gashanaa, adigu dad 800 oo meelaha ku dhow baa codeynayo. Wixii xumaaday iyo wixii ma garanaysaa aan codaynba adigu 400 meelahaasi noqonaysaa. Markaa codkan barigu wuu kaa qaldan yahay niyow. Hargeysa gudaheeda 500 ayaa ka diiwaan gashanaa oo ka codeynayey. Awdalna 180 baa ka codeynayey. Sanaag, Saaxil waxaa ka codeynayay 95,000. Togdheer 245 bay ahayd, Sanaagna 130.
Waa 236 meelkaasi, 236.
Sanaagna 130 baa ka codeynayey. Niyo horta goboladan bariga oo dhan laguma tartamin. Haddii Sanaag noqoto, haddii Togdheer noqoto iyo hadday noqoto Caynabo ama Saraar ama Sool Galbeed, laguma tartamayn meeshaas, cidna lama kala dooranayna. Meeshaa Wadani baa hogaaminayey. Codka dadka ka codeeyey Togdheer 235 bay ahaayeen, 200 way codeeyeen. Kulmiyana wax yaroo 20 aan 30 aan gaadhin buu ku lahaa meesha Togdheer oo dhan. Sanaag 10,000 buu ku lahaa. Caynabo 30,000 ka codeynayeen, iyadana 10 buu ku lahaa. Saaxil baa soo hadhay. Saaxil wuxuu ku lahaa 75 baa codeeyey oo 20,000 baan codeyn. Meeshaa wuxuu kala yimid 40 buu qaatay, 35-ka kalena Wadani baa haystay. Hargeysa laisla yimid ama Maroodijeex. Maroodijeex de waa degmooyin badan, laakiin degmada Hargeysa ayaa la tiriyey, degmada Hargeysa oo khaasaa la tiriyey. 86,000 buu Kulmiye helay, halka Wadanina 112 mar helay. Meesha Awdalna waxba uma oolba marka hore. Cod aan 40,000 gaadhin ayuu ka helay.
Gabileyna gee.
Kulmiye.
Gabiley.
Nimaya, wax yar kool baan ku hadlayaa, ismaamulo magabado ma garan.
Gabileyna gee walaal.
Gabiley Hargeysa hoos imanaysa.
Gebile Hargeysa Maroodijeex bay hoos imanaysaa. 88 iyo waxbaa ka codayn jiraa la yidhi, laakiin 46,000 bay dhaaf weydiiyey doorkan oo degmo Maxamuud Haybe la yidhahdo Hargeysa ayaaba ka cod badatay. Niyo markaa meeshan horta waa lagu kala guuleystay. Ciriyo Muusena way ogyihin, labaduba way ogyihiin. Si hoosena iyagu isugu hambaliyeenoo hawshooda way ogyihiin. Markaa inaad meesha waa lagu kala guuleystay, weliba codad aad u badan, 100,000 way ka badan yihiin codadka iminka Wadani ku hogaaminayo. 10,000 iyo 40,000 iyo 80,000 toona maahee, codad 100 kuna wax ka badan baa lagu hogaaminayaa. Markaa hawshaa doorashaduniyo saasi ku dhamaatay. Wixii kale
Hadal baan ka daba tegaya Maxamedow. Tog Dheer waxaa ti 250 baa yaalay, soo maaha?
36, 36.
235 baa yaalay.
Soo maaha? Maxaa codeeyey oo la hayaa? Warqadeedii liiskeedii la hayaana waa la hayaa. Maxaa codeeyey soo galay sanduuqa?
Horta muraaqibiinta ama dadka xisbiga u shaqaynayey dee group bay leeyihiin oo nin walba marka uu diro xogta ama sanduuqu mas-uulka ka ahaa dib baa loogu soo dirayey, ama tirada guud muraaqibiinta xogtooda waa lagu soo dirayey. Markaas Tog Dheer oo dhan Kulmiya codaan 40,000 hayn buu ka helay, halka uu Wadanina ka helay Boqol iyo wuxuu ka helay boqol iyo dhowr iyo afartan.
Wadanina muxuu ka helay? Okay.
Wixii khasaare iyo wixii aan codaynina waxay noqonayaan 40 meelaha.
Gobolkii la magaaladii la oran jiray magaaladii la oran jiray gobolka Sanaag, firi, gobolka Sanaag waxaa ka codeeyey haddeer sida la sheegayo codka yaalay horta
Marka hore 120 baa yaalay.
Maya, boqol iyo waxaa yaalay 9,000 baa yaalay walaal.
Ee 130 baa diiwaan gashanaa.
119,000 baa yaallay walaalkii ugu dambeysay.
Ah, okay, 50 baa codeeyey hadda.
Dee 50 macquul maaha in adeer ma meel kale codaysaad aragtay 50 wax macquula maahe.
Dee way codaysay walaal, anaa ka dhignay. Dee soo warayso bal walaal, waanu ku jiray baad leedahay mana ogid ka war.
Meesha 75 dhe haatan labada taasaa kaa suura gelaysa 20 ka halkaa dheeraa shan iyo labaatan kontonkaasa kaa go-an.
In adeer xataa maad boqolka tiraahid. Dee anigu xogta xogtoo dhan caadi baan u hayaa, ayo gruub baan ku hayaa moogta dadka codeeyey.
Walaa.
Ilaa 75 ilaa 70 way codeeyeen. Sida saxda ah.
Maya, way ka badan yihiin ba, waar 100,000 baa codeeyeen iyo
Okay, maya, ubadaa 60 ba u daa, 60 ba u daa. Wadani muxuu ka helay 60-ka?
Waar meeshaa Kulmiya 10,000 buu ka helay.
Amar waxaas.
Caynabana muxuu ka helay?
Caynaba 30,000 baa yaalay oo wuxuu ka helay iyadana 10.
Okay, Burcana muxuu ka helay?
Burco 40 buu ka helay, halka Wadanina ka helay boqol iyo shan iyo afartan.
Okay, sheekhna muxuu ka helay? Sheekhna muxuu ka helay? Sheekhna muxuu ka helay?
Sheekh Saaxil bay raacaysa.
Dee Sheekh Saaxil bay hoos tegaysaa. Sheekh Saaxil bay hoos tegaysaa iyo shan iyo sagaashan bay helay, shan iyo toddobaatan baa
Say u hoos tagtaa? War maxay hoos geeyey? Sheekh waa tog dheere.
Labiyo sagaashan kun baa yaallaa.
codeeyey.
Sheekh tog dheer maaha?
May, waa Saaxil.
Mayo, waa Saaxil.
Dee ma Somaliland waa loo raray? Anigu tog dheer baan ku aqaanay sheekhe.
May, waa Saaxil bay hoos tagtaa imika.
May weligeedba inaadeer weligeedba may noqon weligeedba.
Ma weligeedba halkaa maad ka joogi?
Mee berigii dowladdii dee malaa way noqon weyna dowladdii Soomaali way ahayd berigii hore, dee dowladdii weynada
Weligeedba may noqon.
War
Soomaaliya ahayd xaggaasi raacaysa.
War gobolka, war heedhe, Sheekh waa gobolka Togdheer walaal. Togdheer waa afar degmo, waa meesha la Ood Weyne, Sheekh, Burco iyo Buuhoodle niyo.
Haddaba imika Saaxil bay raacdaa.
Walaal ma aha, ma aha, way kaa khaldantahay.
Dee haa, Somaliland baa raacisay.
Sheekh ma aha, Sheekh ma aha Togdheer.
Berigii hore raaci jirtay ninkan sidiisa aynu raacna bee.
Oo way war baliid kaadiya.
Berigii hore dowladdii Soomaaliya ka tirsanayd.
Oo simaysan ahayn. Oo simaysan ahayn Maxamedow Sheekh Togdheer.
Ma gabada ma waa Saaxil bay ka tirsan tahay.
Walaal berigii hore ahayd.
Dee inaad dee hadda laga tiriyey dowladda Soomaaliya waa Togdheer bay ahayd.
Dee maap
Dee dowladdii Soomaaliya ilaa ma joogno, laakiin markaa way ahayd.
Maapka eeg, maapka eeg.
Dee haa, Togdheer bay ahayd.
Maapka eeg.
Tog dheer bay taa annagaa kule.
Annagu saasaan u xisaabinayna.
Maya, weligeed walaa way ka tirsanay.
Taa tog dheer bay annagaa kule.
Anigu waqtigii waqtigii dowladda Soomaaliya adigu ma hayo warkeeda, laakiin waqtigan Saaxil gobol ee waqtigan Saaxil gobolka loo magacaabay.
Doorashooyinkaba waa la xisaabiyaa. Fiiri, doorashooyinkaba saaxiib waa la xisaabiyaa. Sida iminka Caynaba dee Saraar ma yidhaahdaan. Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, Caynaba maxaa Saraar loo odhan waay marka doorashada la gelayo? Maxaa Sool loogu laraa? Soo kama tirsanaa?
Ah.
Dee hadar Tog Dheerna Saaxil Sheekh waa lagu laraa, lagama reebo.
Dee haye, Sool miyay codaynaysaa?
Iyaga doorashada
Sool magaalo madaxdeeda Laascanood miyay codaynaysaa?
Dee weligeed baysan codayn, waa Sool uun, Sool uun bay ka mid.
Eeg, Sool magacii baa lasoo qaadanaya, miyay codaynaysaa?
Soo berigii hore dee Sool bay hoos tegeysa.
Okay, kaba soo qaad. Anigu waxaan aaminsanahay haddeer halkaa nin dhexdhexaad inoo soo saara. Anigu Sheekh waxaan aaminsanahay Tog Dheer in lagu xisaabiyo.
Dee haye, taasi weligeedba Sool bay hoos tegaysaa Caynabas.
Dee sheekhna walaal Tog Dheer bay hoos tegaysaa oo lagu xisaabiyaa komishinka. Mawaalintiin idinka.
Walaal haya intii walaal saaxiib dhegeyso, maxay baalkiyo
Saaxil ma laguma xisaabiyo saaxil.
May inaadeer.
Inaad dhegeyso. Sheekh Saaxil bay hoos tagtaa.
Haa, degmo doorasho hoos tagtay weeye Saaxil.
Intaan anagu caqliyaysanay intaan garananaba.
Waryaa, aniga taasi way kowba. Anigu Tog Dheer baan ku xisaabinayay, Tog Dheer baan ku xisaabinaya ilaa hadda.
Aa walaal Bay walaal dhow waa soo weydii cid kaleba haddaad doonto, dee cid kaleba inoo iman, laakiin iminka Saaxil bay raacsantay.
May
Meel wadaamo xaggaa ka xigta waa imika ayaa la idhahdaa oo degmahaan u xisaabsan ayaa raacsan Tog Dheero kale. Meesha maxay ahayd magaceedii ma?
Dee cod 60,000 ku dhow buu Kulmiya haddaba kala yimi, bari kala yimi. 60,000 cod ku dhow buu kala yimi, daysaa tahay.
Dee walaal kala muhiim.
Dee eeg, Sanaag 10 ma kala yimi?
May may inaadeer kalama iman.
Sanaag 10 ma kala yimi? Caynabana 10 ma kala yimi?
Dee 10.
Halkaas 20 soo maaha?
Haa.
Magaalada Burco gudaheedana 30 buu kala yimi.
Haa.
Hay, maxaad ka sheekeynaysaa?
Fartan mee.
Soo 50 maaha, soo 50 maaha.
Haye, 60 ku dhawaad.
Waxaad ku dartaa 40 Saaxilana ku dar.
Dee waa waa sideed.
Shan iyo toddobaatan baa codeeyey Shan. Aa, soo 80 maaha.
Haa.
Hargeysa laysla tegey, Maroodi Jeex oo dhan lama tirin, laakiin degmada Hargeysa oo khaasa la tiriyey. 86 ayuu isagu leeyahay halka kulmi may wallaahi waa la wada tiriyey.
May
Dhammaan Maroodi Jeex
20,000 ku
may kadi kadi kadi
waa la wada tiriyey.
hogaaminaya Hargeysa.
may hela fogaan.
Eeg,
Maroodi Jeex
May Maxamed, may Maxamed,
20 buu Hargeysa ku hogaaminaya.
inaadeer Maroodi Jeex wuxuu ku wataa 4,000 buu ku sarreeyaa Kulmiye Maroodi Jeex oo dhan.
ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Eeg, maya maya maya, Maroodijeex habeena Maroodijeex la gaadhine.
Laakiin degmo doorashada Hargeysa
Ee markuu ninkani 80 ilaa Berbere uu joogo, wadana ilaa Berbere muxuu joogaa? Tira intee leeg buu joogaa ilaa Berbere? Intuu soo joogaa tirada?
Dee wuxuu joogaa dee wuxuu joogaa, eeg, wuxuu joogaa 90-ku kala yimid Sanaag, waxaad ku dartaa 20-ka Caynaba, 110 sow maaha?
Hargeysa inaga daa.
Togdheero 140-a.
Haa.
Laba boqol iyo konton halka uu Kulmiye halka
Dee walaal kada 90 waynu soo kala jarjarnay. Dee maya Maxamed, waynu soo kala jarjarnay Sanaag, waynu 90 waynu soo kala jarjarnay.
Waar 130 waar boqol dad boqolabaa codeeyey, 100 kuna baa codeeyey Sanaag oo dhan.
See u wadaa adugu wax 90-kii ma wada codayn. 90-kii 60 baa codeeyey.
Dee 60 codeeyeen meel
119 baa codeeyey.
War
meel aqbal maahe.
119 bay haydo, ilaa 70 baa codeynaya.
Dee macaa 70 baan codeynin.
Mayna waalaysaan walaal. War xalay baanu hadal inaadan wiil kubasha ka shaqeeya xalay nooga sheekeynayay oo nala joogay oo qolkan Mawliid saarnaaye 60 baa codeeyey Sanaag niyow. Run baa doonaysa been.
Inaadeer 60 macquul maahe. Haddaba hordhaca natiijada hordhaceeda iska sug inaadeer.
Lixdan kana toban lixdan kana lixdan kana lixdan kana toban 60 kana 10 ka goo Kulmiya 50 baa uga soo baxay Wadani.
10 ka waa 50.
Haa, 50 baa uga soo baxay.
Wareer magabado maxaad ku qanacsantay saaxiib aduu?
Dee inaadeer maya, inaadeer maya, Wadani hadduu doono haba soo baxee, codka beri ka yimi ilaa jooga Saaxil jooga ayaan doonaya labada xisbi intay kala wataan baan doonaya walaal. Nimankani waxbay ka sheekaynayaan 90 kulahaa.
Inaadeer
Ilaa waxaan jeclahay saaxiib aduu arrinkan dibadda ka joogtaa, ragga gudaha ka jooga wax laga weydiiyo horta.
Inaadeer horta haa waa sida horta magabade xogna wuu hayaa, laakiin xogta aad bay uga qaldantay.
War wax guda ka jooga ma jiraan, nin walba wuu ogyahay adduunka koon baa lagu jiraa. Adduunka koon baa lagu jiraa ninka la Rawaan ninkay ugu qoran tahay.
Ah.
Adduunka koon baa lagu jiraa. Doorashada Maraykan baad ka war haysaa inta lagu kala badiyey adoo jooga Afrika qaaradda madow ka joogtaa waa
Amar waxaase saaxiib wadan Kulmiye waa laga badiyey wallahi saaxiib, surun dooni maysid.
Kulmiye anigu waxaan maqlay Hargeysa inaad wax ku garaacay. Anigu Hargeysa kuma dambaabi karo, laakiin Hargeysa wax ku tirada aan rabay waxa weeye hadda in qolada inta bariga ilaa Berbera inaan isla eegno intay isdheer yihiin Hargeysa, laakiin waa lasku jafaynaya.
Haa, waa global adduunka lagu wada fadhiyaa, qof kasta xogta wuu hayaa, laakiin haddana
Mee Hargeysa uu ku sarreeyaa soo xaqiiqda lama rabaa Hargeysa waa laga sarreeyaa wadani.
Haa, waa lagaga sarreeya, saas weeye. Anigu qodobka doonaya waa qodobka walaal.
Dee lix iyo
Hargeysa waa laga sarreeyaa saaxiib.
wallaahi inaadeer weliba codad aad u
siddeetan ku Kulmiyo haystaa, Wadanina 66 buu haystaa.
badan baa lagaga badiyey.
Waka bal nimankan eeg Maxamed iyo ninkan Mubaarak.
Horta inaadeer wallaahi haddaad gobollada bariga oo dhan eegto saa sheego.
Bal eeg dhegeyso, eeg Rawaan baa sheegayaa, bal Maxamed iyo Mubaarak intay isu tagaan si fiican hayla gorfeeyeen Sanaag ilaa Tog Dheer inta Wadani uga soo baxday, inta Kulmiye uga soo baxday, bal si fiican muud baan u gelayaa inaadeer, bal hay sharaxeen aan qadaf lahayn.
Labada waxa dhow Maxamed baa dhow, Maxamed ku celi saaxiib aduba.
Way new Sanaag codka ka diiwaan gashanaa horta guud ahaan doorashada dadka diiwaan gashanaa 1,200,000 bay ahaayeen. Sanaag marka la joogo codka diiwaan gashanaa 130 buu ahaa. Ka soo qaad inay 90 codeeyeen.
Walaal
90-ka halkaa wuxuu kala yimid Kulmiya 10 buu kala yimid.